Heshiis hor leh oo Itoobiya ay kula wareegayso saddex magaalo oo ka tirsan Soomaaliya, koonfurtana dhacaha ayaa lala galay. Waxaan idinla wadaagi doonaa siyaasiyiinta saxiixa iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha sida gaarka ah ugu ogolaaday in ciidanka cusub ee militariga Itoobiya ay degaan aaggaasi ayaan faahfaahin idinkaga haynaa, iyo socdaalka qarsoodiga ee madaxda Itoobiya ay halkaa ku joogaan. Saraakiil Itoobiyaan ah oo sahan ku gaaray magaalada Garowe iyo Xasan Sheikh iyo Xamse oo qarka u saaran inay ka baaqsadaan caleemasaarka Siciidani ay ka qeybgeli lahaayeen. Wararkii ugu dambeeyey, Muuse Biixi oo laba jibaaray xarigga lagula kacayo beelaha aan ahayn kuwa xilalka sarsarahaya. Halkan waxaan kuugu haynaa xogtii ugu dambeysay ee wasiiradii qaarna la xiray, kuwana la daba joogay. Waxaa sidoo kale la wadaagi doonaa xogag hubeysan oo doonaya inay gacanta ku dhigaan magaalada Hargeysa, halka ay kasoo jeedaan, iyo weliba sidoo kale abaabulka dowladda federaalk ay ka bilaabi doonto agabadda cas ayaan faahfaahin rasmi idin kaga haynaa. Dhambaalka wararka falowgare ah oo hadhayalsane wararka lana wadaaga xogahani, wararka kalena waanu ku daba xijin doonaa oo goordhow waxaan haba dul istaagi doonaa xaaladaha soo kordha. Falowgare page-ka ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in la saxiixay heshiis kale oo horle, islamarkaana lagula wareegayo saddex magaalo oo ka tirsan Soomaaliya, kuwaasoo dhammaantood ay si toosa gacanta ugu dhigayaan ciidanka militariga cusub ee dalka Itoobiya, kuwaasoo fariisin ka sameysanaya. Degmooyinkan ayaa la xaqiijiyey in saacadihii lasoo dhaafay ay kulamadoodu socdeen, islamarkaana ugu dambeyntii ay saxiixeen siyaasiyiin heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed iskugu jira, una badan heer dowlad goboleed. Wararkaan helnaya waxay tilmaamayaan in magaalooyinkaasi ay ahaayeen kuwa in muddaaba ay dadka Soomaaliyeed deganaayeen, balse hadda waxaa si rasmiya ula wareegaya ciidanka Itoobiya oo fariisimo ka sameysanaya. Heshiiska qarsoodiga ayaa waxaa la xaqiijiyey in saacadihii lasoo dhaafay lagu saxiixay magaalada Baydhabo, waxauna dhigaya in saddexda magaalo ay degaan ciidanka Itoobiya, kuwaasoo doonaya in ay xuduudaas ay kala dagaalamaan Muqdisho oo ay ka saaraan meelaha ay kaga sugan tahay. Wararkan hele waxay intaa kusii darayaan in Itoobiya ay maamulka kaga bedelatay inay dhaqaale iyo maalgelin ay siinayso, sidaa daraaddeedna aan lagu kadsoomin oo laga qeybgelin duulaanka Itoobiya ciidanka hor istaagaya ee dowladda federaalka. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa wararku waxay tilmaamayaan in heshiiskan uu la galay saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo weliba kulankan uu ahaa mid qarsoodi ah oo ka dhacay magaalada Baydhabo, gaar ahaan aaga garoonka diyaaradaha. Dowladda Itoobiya ayaana ka saxiixatay in ay la wareegto oo ay degto magaalooyinka Ceel Barde, Yeed iyo Cato oo dhammaantood ka tirsan aaga gobolka Bakool, halkaasoo sidoo kale ay kaga sii gudbayso dhinaca Qurac Joome ilaa gacanta ay ku dhigto Qurac Joome oo asna ah fariisin muhiim ah oo ay isku socdaan gaadiidka iyo agabyada kala duwan. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in degmooyinkaasi Itoobiya ay si rasmiya dooneyso inay ula wareegto, islamarkaana ciidan cusub ayay soo dhigaysaa maalmaha soo aadan, kuwaasoo si rasmiya uga howl bilaabaya deegaanada xuduudda. Saraakiil Itoobiyaan ah ayaa xoguhu tilmaamayaan in ay madaxweyne Lafta Gareena ay u ballanqaadeen inuu ahaan doono madaxweynaha muddada dheer sii jira ee Koonfur Galbeed. Sidoo kalena waxay ballan qaadeen in ay ka hor istaagayaan kana difaacayaan wax walba oo ah siyaasad qalabsan oo ka yimaada dhinaca dowladda federaalka. Waxay sidoo kale u ballan qaadeen in ay sameynayaan maalgelin dheeraada iyo weliba sidoo kale inay hormarinayaan jidadka iyo adeegyada bulshada, iyo weliba sidoo kale in la isku xiro ganacsiga Koonfur Galbeed iyo midka wadanka Itoobiya. Arrimahaasi waxaa feer socday in ay magaalada Baydhabo la kordhiyo tirada ciidamada degaya, islamarkaana halkaa fariisimada ka sameysanaya, iyo guud ahaan in la kordhiyo tirada ciidanka ee ku sugan aagga magaalooyinka gobolka Bakool, sida deegaanada hoostaga degmada Ceelbarde. Dhanka kalena warar ayaa tilmaamaya in Itoobiya ay suurtagal tahay in ay sii wado xoogeeda, islamarkaana ay saacadaha soo aadan xaqiijiso awoodda iyo gacan ku haynta ay u leedahay xeebaha badda cas iyo qeybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Dhanka kalena sirdoonka Itoobiya waraaqda ay ka saxiixdeen madaxweyne Lafta Gareen ayaa dhigaysa in cutub ciidana oo cusub ay soo degaan aaggaasi, kuwaas oo difaaca ka xiran doona inta u dhexeysa xuduudka dowlad deegaanka iyo weliba sidoo kale dhanka kale ee gobolka Gedo oo ayana ay si toosa u degtay. Dhanka kalena saraakiil Itoobiyaan ah ayaa sahan ku gaaray magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Saraakiishan oo iskugu jira sirdoonka iyo militariga ayaa waxay ka degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, waxayna ugu dambeyntii u jihaysteen dhinaca qunsuliyadda dowladda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe. Waxay ndhaindhayna ku sameeyeen magaalada. Waxay sidoo kale safarkooda intay kusii jireen ay u kurgalayeen xaaladaha deegaanka.
Waxay sidoo kale dhageysteen shucuubta dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale in Itoobiya ay dooneyso oo kaliya in ay danaheeda gaarka ay gaarto. Sida ay xogtu xaqiijinayso, diblomaasiyiintaas ayaa loo gudbiyey safaaradda ama qunsuliyadda safaaradda Itoobiya ee magaalada Garowe. Waxayna tilmaamayaan in ay sidoo kale ay u kuurgaleen wadahadal ay la yeesheen Madaxweyne Siciid Deni oo ay kaga dalbanayaan inuu si toos ah ee dowladda Itoobiya ugu ogolaado inay halkaa ay ka dhigato fariisin ciidan oo ay si toosa uga howlgalayaan ciidamada ee dowladda Itoobiya, halkaasna degi doonaan. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in Siciid Cabdulaahi Deni uu ogolaaday arrintaasi, islamarkaana ay ku wargeliyeen in waqtiga laga maarmaanka ah ay soo xareyn doonaan ciidamadooda. Waxaa iska horeysa in marka hore loo calaameeyo saldhig iyo goob ay degaan, iyadoo weliba la xaqiijiyay in ciidamadaasi ay degi doonaan dhinaca xeebta ee degmada Eyl ee gobolka Nugaal, halkaas oo ay fariisin muhiima ka samaysan doonaan. Waxay sidoo kalena isku xiri doonaan garoonka diyaaradaha aagiisa oo ay degi doonaan iyo weliba sidoo kale in ay dhanka Eyl sii jiri doonaan. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in ciidankan ay yihiin ciidan culus oo ka imaanaya maalmaha soo aadan, islamarkaana gaaraya ilaa 10,000 oo askari oo ah ciidamada militariga ee dalka Itoobiya, kuwaas oo wata dabaabaad ku filan. Dhanka kalena weli waxaa soconaya qolqolka ciidanka ee kasoo gudbaya deegaanada gobolka Gedo, kuwaas oo ku jahaysan Baardheere iyo weliba sidoo kale Garbaharey. Dhanka kale waxaa soo ifbaxaya in ay xoogag hubeysan ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Warar aan helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in abaabul culus uu ka soconayo gudaha magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale deegaanada ka baxsan ee dhinaca Burco iyo weliba sidoo kale ee dhanka kale ee gobolka Sanaag, iyadoo weliba horey ay Sool uga go'day Somaliland. Wararka aan helayno ayaa waxay sheegayaan in xoogagan hubeysan oo uu hogaamin doono Jenaraal Ofureen ay doonayaan in ay gacanta ku dhigaan magaalada Hargeysa, islamarkaana ay si toosa u maamulaan, kadib markii ay soo kordheen xabsiyada iyo xarigga loo geysanayay iyo tacadiyada. Qaar badan oo ka mid ah dhallinyaradii haldoorkii iyo siyaasiyiintii beesha ayay qaateen go'aankaasi in ay mar uun gudaha u galaan xarunta, islamarkaana halkaa ay ka soo saaraan qaar badan oo ka mid ah maxaabiistii iyo weliba sidoo kale dadkii kasoo jeeday deegaanada beeshaasi, islamarkaana hadda si toosa dib ugu laabanaya magaalooyinkii ay laga soo qabtay iyo weliba sidoo kale agagoodii. Dhanka kalena waxaa ayagana xabsiga ku jira islamarkaana ka dhex muuqanaya xabsiga saraakiil kasoo jeeda beesha Samaroon iyo weliba sidoo kale kuwa Garxajisa. Garxajis ayaana xoogga saari doonta sidii maxaabiisteeda ay kagala bixi lahayd xabsiyada iyo weliba sidoo kale in ay xoogga saarayaan sidii ay isku muujin lahaayeen awoodda iyo weliba sidoo kale karaamada ay ku leeyihiin aagaasi. Dhambaalka wararka waxauu soo gudbiyey sidoo kale in ay jiri karaan islamarkaana la dhayalsan karin tillaabooyinkan in siyo sidii looga hortagi lahaa, iyadoo weliba xukuumadda Muuse Biixi Cabdi u diyaar garoobeysa inay ka ilaaliso xarunta madaxtooyada ee deegaano kale. Balse Fureen ayaa aaminsan in qoriga RPG gu noqon doono mid daaqadaha kasoo dusa, islamarkaana si toosa u beegsada mas-uuliyiinta xukuumadda, kuwaas oo lagu hayn doono muddo badan oo maalmo ah, islamarkaana aan loo ogolaan doonin in ay u dhaqaaqdo meelo kale. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in suurtagal ay tahay in kooxdu ay si toos ah markaan u dooneyso in ay ooda ka qaado dhammaan maxaabiista. Cabdimaalig Coldoon iyo weliba sidoo kale qaar badan oo ka mid ah xubnaha Garxajis ayaa ku abaadeeyay jeelka, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay ku jira, waxayna taasi abuurtay nacayb gaamure oo bulshada ka dhex qarxay, islamarkaana sababay in loo arko in awoodda dowladdu ay tahay mid qaara dad gaara bartilmaameysata. Dhanka kalena aanu eegne, warar soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse ay qarka u saaran yihiin inay ka baaqsadaan caleemasaarka madaxweynaha Puntland oo ay kaga qaybgeli lahayeen magaalada Garowe, kadib markii ay soo ifbaxeen warar muujinaya isfaham darrada iyo weliba sidoo kale in ciidamada Itoobiya ay degayaan aagga garoonka diyaaradaha iyo goobo kale oo ka tirsan Puntland. Ayaa waxaa cirka isku shareeray cadhada mas-uuliyiintu ay ka qaadeen arrinkaasi. Sidoo kale heshiisyada qarsoodiga ee dhex maraya Puntland iyo weliba Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo dowladda Itoobiya ayaa waxay noqdeen kuwo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si weyn kaga careysan yihiin kagana soo horjeedaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku sugan yahay aagga difaaca ee gobolka Mudug iyo weliba sidoo kale Galgaduud, halkaas uu doonayo inuu kasoo jafo kooxda Ilaa uu iskugu keeno gobolada koonfurta, markaasoo loo sameyn karo xitaa xuduud ay isku dayaan in ay ku dhalaan islamarkaana ay kaga mid noqdaan aadamaha caadiga ah, iyadoo weliba inta loo xaqiijiyey ay ahayd fursadii ugu muhiimsanayd ee soo mari lahayd ebed, markaasoo haddii lasoo qaban lahaa islamarkaana ay gacanta ku dhigi lahayd dowladda federaalku dhammaan dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee deegaanada gobolka, waxaa u suurtageli lahayd inay si toosa iskaga caabiso dowladda Itoobiya iyo damaceeda. Madaxweyne Xasan ayaana ku sugan xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Falogara bejka wuxuu ku leeyahay heshiiska qarsoodiga ee lagula wareegay saddexa degmo ee Yeed, Caato iyo weliba sidoo kale Ceelbarde. Nabadgelyo.